Doonista badda ee Itoobiya ma waxa uu ahaa qorshihii lagu dhisay Qudus? Maraykanka, Imaaraadka iyo Israa'iil Itoobiya ma waxay ka gacan siinayaan inay gaarto Badda Cas? Heshiiskii Ankara ma wuxuu ahaa dabin loo dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh? Warbixintan ayaan rabaa inaan ku eegno ee soo dhowaada. Nagu soo biro muuqaalka, share garee, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu bishii Sebteembar sanadkii 2019-kii ku qaabilay magaalada Qudus ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo inta uu kulanka socday usoo bandhigay in ay Israa'iil arkayso khatar uga imaan karta Badda Cas oo ay Iiraan u adeegsan karto goob ay hubka uga soo gudbiso ururka Xamaas ee marinka Gaza. Marka wuxuu Netanyahu usoo bandhigay Abiy heshiis amni oo ay qayb ka tahay in Itoobiya ay tagto Badda Cas si meesha looga saaro khatarta ay Israa'iil kala kulmayso saameynta Iiraan ee Badda Cas. Wakhtigaas wuxuu ahaa xilliga ay ku xoogeysteen Badda Cas kooxda Xuutiyiinta Yemen, oo inta sanadkaa lagu jiray qabsaday dhowr markab iyo doomo ganacsi. Markiiba si cad Itoobiya waxay ku dhaqaaqday qorshe uu usoo bandhigay Netanyahu oo siinaya taageero dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed. Tallaabada u horeysa ee Netanyahu waxay ahayd inuu dhisay xiriir adag oo dhex mara Abiy Axmed iyo amiirka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Balse bilo kadib kulanka Qudus, waxay dunida gashay xaalad go'doon ah uu ka dhashay cudurka COVID-19. Markii laga soo baxay COVID, waxa uu tagay Abiy Axmed magaalada Abu Dhabi ee xarunta Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmay Al Nahyan oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xoojinta doorka Itoobiya ee dekadda Berbera. Marka keliya ma uusan dooneynin Abiy in ay qayb ka ahaadaan maalgashi, ee waxa uu raadinayay in sidoo kale uu Imaaraadka maalgeliyo saldhig ciidan, isagoo markaasi u sheegaya inuu saldhigga gacan ka siinayo sidii Imaaraadka u weerari karo kooxda Xuutiyiinta oo Imaaraadka uu dagaal kula jiray. Waxaa kaloo kulankan uu ku aaday xilli Somaliland ay ku dhawaaqday in uu burburay saamiga Itoobiya ee 19% oo ay ku lahayd dekadda Berbera. Burburka ku yimid saamiga Itoobiya ee dekadda Berbera waxa uu salka ku hayay inaysan Itoobiya fulin arrimihii lagu balamay oo ay ka mid ahayd hirgelinta horumarinta adeegyada asaasiga ah ee suuragelinaya in dekadda Berbera lagu xidho aagga ganacsi ee Wajaale, taas oo dekadda Berbera ku xidhi karta suuqa ballaaran ee Itoobiya. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey ma jirin wax rabitaan ah oo laga arkay Addis Ababa oo ay u qabto adeegsiga dekadda Berbera. Waxay sii waday Itoobiya ku tiirsanaanta dekadda Jabuuti, halka ay Somaliland doonaysay inay Itoobiya horumariso iskaashiga ganacsi ee labada dhinac, iyadoo dekadda Berberana ay noqonayso goob u furan suuqa ganacsi ee Itoobiya. Tan oo haddii ay dhici lahayd wax badan ka bedeli lahayd dhaqaalaha Somaliland ee ku tiirsan deeqbixiyaasha caalamiga ah, walow sanadihii u dambeeyey ay awooday Somaliland inay ballaariso wax soo saarka gudaha oo isbeddel ku sameeyey hanaanka dhaqaalaha. Kenya ayaa sidoo kale diyaar u ahayd inay bixiso dekadda ganacsi oo Itoobiya u suuragelinaysa inay kala soo degto shixnadaha ganacsi, taas oo Nairobi ay ka dhex arkaysay habka ay uga faa'iidaysanaysa suuqa ballaaran ee ka jira Itoobiya oo aan bad lahayn. Jabuuti ayaa sidoo kale si cad usoo bandhigtay inay diyaar ula tahay Itoobiya inay ku wareejiso dekad, halkaa oo ah goob ku diyaarsan marinka tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa, balse Itoobiya baaqaasi kama aanay jawaabin. Dabcan waxaa badan suurtagalnimada inaysan Itoobiya wax rabitaana u haynin shixnad lasoo dejiyo, laakiin wax badan ma qaadan iyadoo Itoobiya aysan kasoo bixin heshiiskii ay qaybta ka ahayd ee dekadda Berbera. Waxaa si kadis ah loo maqlay bishii Janaayo ee sanadkan 2024 in Addis Ababa ay is-afgarad la saxiixatay Somaliland, kaas oo la xiriira in Itoobiya ay gaarto gacanka Cadmeed, halka oo ay Itoobiya ka hirgelinayso deked ay maamulkeeda gacanta ku haysato iyo saldhig ciidamada badda ah. Xusuusnow in Itoobiya wixii ka dambeeyey sanadkii 2019-kii ay maalgelisay, weliba si aan horay loo maqal u maalgelisay ciidankeeda badda, waxayna Itoobiya oo aan lahayn bad leedahay ciidan ka tira iyo qalab badan dalka iska leh badda ugu dheer gobolka ee Soomaaliya, islamarkaana ku guuldaraystay inuu dhiso ciidanka badda. Inta aan ku jirnay baaritaanadan arrimaha la xiriira doonista badda Itoobiya, kama maqal khudbadihii ay jeediyeen xilliga doorashada saddexda madaxweyne ee Soomaaliya ee kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh oo laba jeer xilkan kusoo laabtay, iyo weliba sidoo kale Farmaajo. Wax qorshe ah oo ay ka leeyihiin dhismaha ciidanka badda muddo 15 sano ah oo kasoo wareegtay doorashadii madaxweyne Shariif ilaa iyo hadda lama hayo. Kuma aysan guulaysan saddexdan hogaamiye inay dhisaan ciidanka badda ama ay soo bandhigaan qorshe lagu gaaraya dhismaha ciidanka badda. Taa beddelkeeda, khataro la abuuray oo ay burcadbadeedka ay ka mid ahaayeen waxay sabab u noqdeen xaaluf sharci darro ah oo ilaa iyo hadda ku socda biyaha Soomaaliya, halka hogaamiyaasha siyaasadda ee gobolada xeebaha iyo federaalka ay hab ganacsi shakhsiyadeed uga faa'iidaystaan shatiyada doomaha iyo maraakiibta jilaafka. Mar kasta oo laga hadlayo arrimaha badda iyo ka faa'iidaysiga badda, waa marka ay si dhammaystiran loo arki karo wejiga Soomaalida iyo Soomaaliya.
Hadda dabcan waxaan ogaanay in aysan Etoobiya marna niyad u haynin dekad ganacsi ee doonisteedu tahay saldhig ciidan, iyada oo u helaysa maalgelin ka imaan karta Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta midkood. Marka natiijada warbixinta waa in nooc kasta oo heshiis ah aysan ka muuqan waxa ay doonayso Etoobiya ee ah saldhig ciidan, sida is-afgaradkii Somaliland ee lagu sheegay in ay ku jirto hirgelinta saldhig ciidan, ka oo aysan weli xitaa haddii uu dhacay is-afgaradka dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya aysan si cad u sheegin Addis Ababa in ay ka baxday. Markaa ma dhaqangelin doonto Etoobiya nooc kasta oo heshiis ku kooban ganacsi, sababta oo ah 2016-kii waxa ay heshay dekadda Berbera oo u furneyd in ay adeegsato. Hadda si ka badan 2019-kii iyo muhiimad ka ballaaran ayuu Talaabiib u leeyahay in ay hesho saldhig ciidanka badda oo ku yaalla Badda Cas si ay uga howlgalaan sirdoonka iyo diyaaradaheeda. Dabcan way ku adkaanaysaa Israa'iil in iyada oo adeegsanaysa magaceeda ay soo degto badda, sababo la xiriira in weeraro joogto ah uu saldhiggan kala kulmi doono Xuutiyiinta iyo Iiraan. Taa beddelkeeda waa inay heshaa Israa'iil dal kale oo halkaas saldhig ku leh, si la mid ah saldhigyada Khaliijka ee Maraykanka oo lagu sheego kuwo u furan Israa'iil. Tan oo jirta, waxaa soo baxaysa suurtagalnimada inuu Maraykanka doonayo inuu ballaariyo iskaashigiisii Somaliland isagoo la yeelanaya lamacaamil gaar ah, taa beddelkeedana uu saldhig ka samaysanayo Gacanka Cadmeed. Markaa waa haddii uu guuldaraysto qorshaha Etoobiya, waxayna Talaabiib helaysaa hab kale oo ay ku gaarayso Gacanka Cadmeed, waana in Maraykanka uu hirgeliyo saldhiggan. Haddaba daawade, maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose commentiga kule, muuqaalka share garaysu dad badan u gaara. Mahadsanid.